Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maxay Somaliland muhiimadda saayidka u yeelatay xilligan, ama maxay Somaliland muhiimka u tahay inta la qiray in ka badan? Maxay Somaliland muhiimka u tahay, ahmiyadda gaarka ay usii leedahay? Maqaalkan waxaa qoray wargeyska Sunday Island 4-tii January 2026-ka, waxaana qoray shakhsi magac adag leh, Nilantha Ilangamuwa. Waa Afrikaan baan filaya. Nilantha Ilangamuwa wuxuu ku bilaabayaa maqaalka su'aalo soo dhowdhoweynaya fahanka isla su-aalaha xagga hore ku yimi. Wuxuu ku leeyahay: ka waran haddii hadallada ugu badan ee laga sheego Somaliland ay khaldan yihiin? Masalan, waa waddan gooni go-aya, waa secession, infisaali weeyaan, waddan gooni go-aya. Ka waran hadalkaas hadduu khaldan yahay? Ka waran hadalkaa Falastiiniyiin baa loo soo raraya hadduu hadal khaldan yahay? Ka waran hadalkaa midnimada dhuleeda Soomaaliya la kala jarayaayo, dowlad Afrikaana baa la kala jaraya, sida awgeed haddii la aqoonsado xuduudaha kale Afrika iyaguna burburayo? Hadallada noocaas ka waran hadalladaas hadday khaldan yihiin buu ku leeyahay, oo dabcan dee hadallo khaldan ah marka taariikhda dib loogu laabtay iyo sharciyadda international lawga, hadallo khaldan ah. Ka waran buu ku leeyahay hadday khaldan yihiin. Wuxuu ku leeyahay: ka waran haddii ay burburto fikradda ah in Somaliland ay tahay goonigoosad? Fikraddaas haddii ay burburto in Somaliland ay tahay goonigoosad, ka waran buu ku leeyahay. Ka waran shacabkeeduna haddii uu weligiiba u taagnaa midnimada Soomaaliyeed? Shacabkan maanta leeyahay waa goonigoosad, hayaay, ummadda Soomaaliyeed bay burburinayaan. Ka war haddii weligiiba u taagnaa midnimada Soomaaliyeed? Marka taariikh ahaan dib loogu laabto, aragtida Soomaali weynba ay iyaga ka timi oo iyagu ay wadeen oo iyagu ay Soomaaliya inay mideeyeen doonayeen oo dowlad dhan uga tanaasuleen. Wuxuu ku leeyahay: ka waran haddii ay burburto fikradda ah in faragashiga Israa'iil ay tahay tallaabo gumaysi oo kedis ah marka galbaadhka ugu yar lagu sameeyo taariikhda Somaliland? Iminka Somaliland waxaa la doonaya markiiba in Soomaaliya aragtiya ay doonaysa inay gado iyadiyo dowladaha la safar maxay ahayd? Israa'iil dhulkii Soomaaliya qayb ka mida bay doonaysa inay gumaysi ku qabsato. Laakiin ka waran marka xagga kale laga eega, taariikh ahaan dib loogu noqdo ee laga warto Somaliland waa sidee, maxay ku timi, sidee bay ahayd, hadallada laga sheegaya ma runba mise waa been, ee kadibna taariikhdu ay ka marakacdo. Waxaa la yaab leh inuu maqaalkani soo qaadanayo xogo CIA du ay 1948-kii ka bixisay Somaliland. Aynu maqaalka ku soconno. Markaa wuxuu ku leeyahay: 26-kii December 2025-ka tallaabadii ay qaadeen Israa'iil iyo Somaliland may ahayn mid qadarinaysa hadallada diblomaasiyadeed ee curfiga ah la isla yaqaano. Haddii Somaliland la aqoonsado, Africa kala daadanaysa, Africa xuduudahay ku heshiisa weynay ku wada joogtaa, midnimada dhuleeda Soomaaliya waa lama taabtaan weeyaan. Baraacisyadaas inaanay tixgelinin ee waxay cadho diblomaasiyadeed ka dhalinaysay Africa, Bariga Dhexe iyo xataa Qaramada Midoobay. Odigaarkii markiiba buuqa la leedahay, hayaay, dhulkayagiina soo yaacay. Mayla socotaa? Waxaa ku leeyahay maqaalku: may ahayn tallaabo ay qaadeen xilli iska caadiya. Israa'iil iyo Somaliland tallaabadan xilli iska caadiya may qaadin oo tallaabo iska timi may ahayn. Tallaabo iska timi oo dabaylahaasi ay siteen oo iskaga soo aaday Somaliland may ahayn, ee waxay ahayd tallaabo gunaanad u ahayd howlgal daba dheer oo aad loo dirsay, aadna sir u ahaa, ahmiyadda koowaadna lagu siinayey xaqiiqooyinka juqraafiyeed, sirdoon iyo awoodda military. May ahayn wax iska yimi, roob la dhac may ahayn. Mayla socotaa? Wuxuu ku leeyahay: si aynu u fahanno ahmiyadda aqoonsiga, waa inaynu taariikhda dib u muquurannaa. Somaliland may ahayn mandiqad go'day 1991-kii sida lagu tilmaamaya. Dabcan leey waa infisaaliyiin ama waa secessionist ama waa qolo go'day weeyaan. Ee Ingiriiska oo ay maxmiyad u ahayd ayay madax banaani ka qaadatay 1960-kii. 30 dal in ka badanina way aqoonsatay. Dowlad sharciyad oo 30 dal in ka badan ay aqoonsatay ayay ahayd. Si rabitaankeeda ayay ula midowday qaybtii Talyaanigu uu gumaysanayey, oo ilaa hadda dabcan aan lahayn meel ay xorriyad Talyaaniga kaga qaateen, Talyaanigu habeen ka baxay. Socotaa? Ilaa hadda aan lahayn. Qaybtii Talyaanigu gumaysanayay bay si rabitaankeeda ula midowday kadib 5 casho markii ay dowladnimadeeda haysatay. Midowgaasina wuxuu ahaa midow siyaasadeed ee mu ahayn xubin gobolnimo ah. Masalan, gobol baan halkaa taagan, sidaa awgeed anigoo gobol waxaan doonayaa waddankan inaan caadi ula midoobo, aan waddankan si rasmiya uga tirsanaado, ama waddankan intaan kasoo go'aan waddankan u tegaya, intaan Ingiriiska gumaysigiisa ka hoos baxaa baan u gelaya Soomaaliya. Mu ahayn ee wuxuu ahaa midow siyaasadeed, mu ahayn xubinnimo gobol. Somaliland gobol waa iyadii, mu ahayn xubinnimo gobol. Waana lagu degdegay oo lagama fiirsan. Shacabka Somalilandna afti marnaba marnaba loogama qaadin in Soomaaliya lala mideeyo in kale. 30 sano iyo dagaal badan kadib, Somaliland kamay bixin dowlad dhisan oo Soomaaliya la yihahdo meel taagan oo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo dhisan oo meel taagan intay ka baxday meeloniyo gaar baan isu taagaynaa, ee dowlad burburtay ayay ka dhex dhisantay. Marka qarqoomaya ayay laashkii badbaadada ka furatay oo ay laashkii badbaadada iyadu badda ku gashay. Madax banaanideedii ay dhabta u lahayd ee horeba ay u lahaydna way la soo laabatay. Xogtaas taariikhyadoo keliya buu ku leeyahay ayaa burinaysa baaqa ka soo yeedhay dowladaha Carabta.
Taariikhda ayaro keliya markaynu dib u eegno ayaa burinaysa baaqa kasoo yidhi dowladaha Carabta, kuwa Islaamka iyo kuwa Afrika ee cambaareeyey aqoonsiga Israa'iilba, kuna tilmaamay inuu xadgudub ku yahay amniga gobolka gees iyo geeska oo dhan, amniga gobolka Geeska Afrika oo dhan inuu xadgudub ku yahay ku tilmaamay. Xaqiiqada taariikheed baa meesha ka saaraysa. Waxay u hadleen sidii Somaliland ay tahay mandiqad ugub oo hadda samaysantay, wax cusub iminka gacmaha lagu sameeyey oo xali dhalaya bay u hadleen. Waxaa sidoo kale xogta yara taariikhda ay burinaysaa sheegashada Afrika ay ku doodo ee ah ilaalinta xuduudihii gumaysiga, oo qodobkaasi waaba ka ay Somaliland ku dhegan tahay. Somaliland laftarkeeda ku dhegan oo leh xuduuddii gumaysiga aanu ku eegna Ingiriiska, anugu meel intaa u dhaafi mayno. Somaliland laftarkeeda qodobkaa ku dhegan, halka ay dowladda Soomaaliya diidan tahay mabda'aas Afrika ay ku heshiisay ee ah xuduudihii gumaysiga in lagu kala joogo, iyadoo weli daba joogta riyadii Soomaali weyn. Dabcan Soomaaliyada iminka maaha, waa Soomaaliyada caadiga iyadoo hore burburtay, oo xadkii ilaa hadda Soomaaliya Ethiopia la leedahay waa broken line weeyaan, waa xad googo-aan oo jajaban weeyaan. Ilaa hadda xad isku wada raacay oo adduunka si rasmi uga duwan gashan maayo, waa dhul lagu muransan yahay. Laakiin Somaliland xuduuddii gumaysiga iyadu ku taagantay. Yacni axdigan ay maanta doonayso Soomaaliya inay adeegsataa waa axdi Somaliland ay tahay inay adeegsataba, Somalilandna sharciyadda siinaya ee ah in xuduudii Afrika la ilaaliyo. Ka kaalay, wuxuu ku leeyahay waxaa sidoo kale baaqaasi uu ka digayaa waxyaabaha ka dhalan kara aqoonsigan, isagoo iska indhatiraya tobanaanka xaaladood ee lagu xoojiyey xaqa ay ummaduhu u leeyihiin go'aansiga masiirkooda. Masalan la yihahdo ummado badan baa iyaguna kala gogo'aya, laakiin axdiga caalamiga, shuruucda caalamiga waxay dhigayaan ummad kasta xaq bay u leedahay go'aansiga masiirkeeda. Somalilandna tiyuun bay raacday. In ay wax diidi karaan iyo inay wax ogolaan karaan ummad waliba labadaa qodobba xaq bay u leeyihiin, iyagoo raacaya danahooda juqraafi siyaasadeed ee aan cid kale u danaynayn. Halkan markaa intaas waa xogo guud aynu isla fahansanahay, laakiin fahamka soo dhaweynaya. Halkan xog muhiima buu ku sheegaya wargeysku. Wuxuu ku leeyahay warbixin sirdoon oo lasoo bandhigay oo ay qaaday CIA du 1948-kii ayaa waxay xustay in ururada siyaasadeed ama xisbiyadii siyaasadeed ee Somaliland midina aanu ahayn siyaasi barax tiran oo indho siyaasadeed un wax ku eegaya, ee danaha qabalaya iyo danaha shakhsiga ahi ay sees u ahaayeen xisbiyadii Somaliland ka samaysmay xilliyadii 1940-aadkii. Waxaa sidoo kale lagu xusay warbixinta, waxay CIA da xusaysa, aadan ma xusayo, Somaliland xusi mayso. Waxay sidoo kale CIA da ku xustay warbixintaas in 3 ama 4% shacabka Somaliland ay xisbiyadaas la safnaayeen oo ay ayidsanaayeen. Yacni waa xisbiyadii la yaacay madax banaanidii la helay ee danaha siyaasadeed ee weyn lahaa ee doonayay Soomaaliya oo dhan inay u taliyaan ee Muqdisho geeyey ayuu ku leeyahay 3% ilaa 4 qura shacabka dhan ee Somaliland ayaa xisbiyada fahansanaayo oo taageersanaayo oo aragtiyaha kula socday. Shacabka kale warmoog bay ahaayeen, sidaa aweed masalaan laga fiirsan oo lagu degdegay bay ahaayeen. Waxaa taas ka sii yaab badan oo xogtaas sirdoonkaas CIA du ay sheegaysaa in ururka SYL oo muddooyinkii dambe kadib xornimada markii la helay wixii ka dambeeyey loo suuq geynayey oo loo iib geynayey inuu ahaa codka shacabka Soomaaliyeed. Yani marka la imika xisbiyadii siyaasadeed berigii gumaysiga, xisbiga qura la xasuustaa waa SYL. Dowladihii Soomaaliya markii dambe aada u suuq geeyo SYL oo maadaama iyagu dowladda intii badneed ku guuleysan xagga Soomaaliyada, in ururka SYL oo muddooyinkii dambe loo suuq geynayay inuu ahaa codka shacabka Soomaaliyeed oo idil meel ay joogaanba aanu wax taageero ah ku lahayn bulshada maxmiyadda Ingiriiska. 1948-kii wax taageero oo la sheego bulshadii maxmiyadda Ingiriiska iminka Somaliland la yidhaahdo, xisbigaas wax saameyna kuma lahayn, wax taageero ana kuma lahayn xilligaas. Weliba wargeysku wuxuu intaa kusii kaabayaa xogtaasi kamay soo baxayn awood cadow ku ah Soomaalida iyo danahooda oo doonaysa inay midnimadooda wiiqdo, ee waxa ay ahayd daraasayn sirdoon oo gudaha ka dhacday oo la sameeyey 40-meeyo sano ka hor gooniisutaaggii Jamhuuriyadda Somaliland ay dowladnimadeedii madax banaanadeedii dib ugula baxday. Isla warbixintaas ayaaba xusaysa in shacabka Soomaaliyeed guud ahaantooda ay diidan yihiin xuduudaha dhulkooda oo ay midnimo wada doonayeen, aragtidaasna ay markii dambe noqotay caqiidada siyaasadeed ee dowladda Muqdisho, oo iminka dowladda Muqdisho xataa caqiidada way ka tanaasushay. Diidmada Somaliland ee 1991-kii soo baxdayna ma aha khiyaano ka dhan ah ruuxdii wadaniyadeed ee la wadaagayey ee Soomaali weyn, khiyaamo ay ku sameeyeen may ahayn, ee waxay ahayd natiijo siyaasadeed oo awalba digtooni iyo kala shaki lagu waday oo nuxurka aragtida Soomaali weyn ku aadan. Asal ahaanba 1961-kiiba aragtidii Soomaali weyn waa tii lagu kala shakiyey, waa tii Somaliland isugu dayday dowladnimadeeda inay dib ugula noqoto. 1967-kii waa tii Soomaali NFD la fasaxay, faraha laga qaaday, baarlamaankii Soomaaliyeed uu ansixiyey. 1977-kii waa tii Jabuuti istaagtay, sida Allahi kaale anigu Soomaaliya kusoo biiri maayo, wabilahi tawfiiq. Aragtidaas already kala shaki baa lagu waday. Markii dambena dagaalada sokay waa kuwa dhacay. Somaliland markaa already aragti lagu kala shakisanaa ayuunbay dib uga baxeen, laakiin ruuxdii wadaniyadeed ahayd ummadda Soomaaliyeed inay xornimo ku wada noolaato marnaba may khiyaamin buu ku leeyahay. Sidaas waxay Somaliland ku noqonaysaa dowlad dib ugu laabatay marinkeedii saxda ahaa ee markii hore ay ka baydhay, mana noqonayso xaalad soo dirisay oo ugub ah, marnaba noqon mayso.
In Israa'iil ay saaxadan soo gashaana maaha caraysi kediso oo ay wado, ee waa xisaab istaraatiijiyadeed oo daba dheer, kana duulaysa danaha juqraafi siyaasadeed iyo ka hortagga halisaha amniga handadaada ku ah. Hore Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed Israa'iil xidhiidh ulamay lahayn, danaha qoomiyadda Carbeed ayayna ka raacday. Waxay tiri: "Anigu Carabtu halkay martaan la maraynaa." Dalalka ugu badan ee miisaska siyaasadeed ka dhaliilana way ahayd Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Dowladda Israa'iil cadow gumaysiana way u arkaysay. Balse cagsiga, 1960-kii Israa'iil way aqoonsatay Somaliland. Markii madax banaanideeda la soo laabatay 1991-kiina si dhow ayay kiiskeeda ugu daymo badisay oo ay muddadaasoo dhan isha ugu haysay. Sida ay ilowaradyada Israa'iil xuseen, xidhiidh hoose oo aan muuqanayn ayaa labada dowladood ka dhexeeyey. Mosaadna xidhiidh dhow ayay la lahayd madaxda Somaliland si loogu sii dejiyo siyaas adag oo siyaasadeed iyo amni ka hor aqoonsiga inta aan la shaacin. Hogaanka Mosaadna dowladda Israa'iil si toosa ayayba ugaga mahadnaqday qodobka. Warbixinta sii socota waxay ku leedahay madax ka socota Somaliland oo si sira u booqday Israa'iil 2025-kana waxaa la kulmay shakhsiyo heer sare ah oo Israa'iiliyiin ah oo siyaasiyiin iyo sirdoon iyo militariba leh, laakiin lama shaacin maadaama siyaasadda aqoonsiga ay xagjir ka yihiin Afrika iyo caalamka Carbeedba. Somaliland oo dhacda aag xasaasiya oo Baabalmandaba, khubarada amni ee Israa'iil iyo reer galbeedkuba xidhiidhka Israa'iil ay la samaysay Somaliland waxay u arkaan tallaabo u qalanta isbiimaynta la isbiimeynayo. Imaaraadka ayaa isaguna arrinka qayb ka ah oo aqoonsigan sannado ka hor Abu Dhabi waxay ku maalgashatay dekadda Berbera lacag dhan 400 milyan oo dollar, waxaana ay ka dhigtay aag logistic-ga ku habboon, aag military oo horumarsanna way diyaarisay. Inuu Imaaraadku ka maqnaado diidmada ay Carabtu ku diideen Jamhuuriyadda Somalilandna wax lala yaabo ma aha. Istaraatiijiyadda uu Imaaraadku raacayay waxay ahayd inuu hanto dekedaha dhaca marinbiyoodka istaraatiijiga ah. Istaraatiijiyadahan dowladda Muqdisho saameyn kuma yeelan karayn oo badweynta Hindiya iyadoo afka ku haysaaye geeskiyo Baabilmandab iyo arrimaha waxa ka dhacay iyadoo shaqo kuma laha. Shiine ayaa isaguna darafka kale saameyntiisa ku leh oo joogitaankiisa Jabuuti iyo isbaahintiisu uu ka wado marin ganacsiyeedka badeed ee Afrika ayaa werwer ku hayay reer galbeedka, waana sababta ay Somaliland u noqotay mandiqada ugu mudan ee ay ka howlgeli karayaan. Kutiri kuteenta baahday ee ah in Somaliland ay aqoonsiga dhaafsatay in Falastiiniyiin lasoo raro, Somalilandna ay sida qayaxan garafka ugu dhufatay, waxay muujinaysaa sida loo dhayalsaday arrinka Somaliland inay tahay dowlad siyaasad madax bannaan leh, looguna arkay mandiqad istaraatiijiya oo madhan oo bilaa diblomaasiyad oo dabcan bilaa siyaasada, cid buuxiso uuna u baahan, ciddaasna ay siday doonto ka dhex samaysan karto oo Israa'iil wax laaliya waxay doonto ay Somaliland dhex marsan karto. Yacni Somaliland in loo arkayo Somaliland aqoonsiga maxay dhaafsaday Falastiiniyiinta oo loo arkay inaan dad diblomaasiyad lahayn oo aanay dad wax u dhisan yihiin aanay ahayn, ciddii u timaada waxay ula timaada ay qaadanayaan, sidii Soomaaliya Somaliland loo arkay adigu bibasaada, sidii Xasane Villa Soomaaliya ku shubashada ahayd, kii ku shubtaa wuxuu doona u dhex marsanayay ayaa loo arkay. In Somaliland propagandooyin noocaas laga faafinayana dhayalsigaas ayuu tilmaamayaa buu ku leeyahay. Warbixinta sii socota waxay ku leedahay aqoonsigan Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu muujiyey munaafaqad caalamiya. Somaliland waxaa lagu eedeynayaa inay xaq u leedahay in masiirkeeda ay go'aansato oo ah qodob cad oo qaanuunka caalamiga ah uu dhigayo, halka dowladaha muquuniya ummadaha doonaya inay ka madax bannaanaadaan, dowladaha muquuniya ummadaha doonaya inay ka madax bannaanaadaan loo arko inay qaanuunka caalamiga ilaalinayaan, iyadoo qaanuunka caalamiga ahi uu dhigayo ummaddu inay xor u tahay waxay doonayso. Waa munaafaqad siyaasadeed. Wuxuu ku leeyahay marlabaadka Israa'iil waxaa lagu eedeynaya inay isbaahinayso, halka la iska indhatirayo xaqiiqada ah in Soomaaliya ay ku taamayso Soomaali weyn iyo baabi'inta xuduudihii gumaysiga ee Afrika ku heshiisay, oo Soomaaliya lafteedu ay doonaysa in intan ay tahay iska sii baahayso haddii awoodeysato. Waa munaafaqad kaloo siyaasadeed. Wuxuu ku leeyahay inkastoo aan laga beri yeeli karin Israa'iil inay jaanis gaa tahay oo meesha jaanis ay ka eeganayso, taa aan laga beri yeeli karin oo danteeda ay u socoto, Somaliland gudaheedana xaalado aan sugnayn ay ka jiraan oo buuqaq iyo waxay marmar ka dhacdhacaan, haddana su-aasha meesha taalla waxay tahay ilaa intee ayay beesha caalamku ku sii adkaysan kartaa dafiraadda waaqica siyaasadeed iyo inay ku kalsoonaato xogaha sirdoon ee toban saanlayaasha soo baxayey, tobanaanka dowladoodna ay ka marakaceen ee la xidhiidha Somaliland, dhulkeeda istaraatiijiga, dhismaha dowladeeda, shacabkeedu siduu diyaarsan yahay iyo taariikhdeedu siday tahayba. Ugu dambeyntii wuxuu ku leeyahay maqaalku, sanadaha soo socda marka uu isa soo taro loolanka magafaanka ah, loolanka magafaanka ee aan yani aan la huraynin ee Geeska Afrika, dafiraadaas beesha caalamku waxay dhalaysaa khalkhal ka xun ka aqoonsiga beesha caalamka ee Somaliland maanta uu dhalin karo. Ayay dafiraadaas maanta ay beesha caalamku dafiraysaa dhalaysaa. Mayla socotaa? Ilaa CIA da xataa xogaha keenaysa. Adduunka o dhami xagga Somaliland buu ujeedaa. Peace